Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhda tahay 17 bishii koowaad 2025, oo la mid ah taarikh 17 bishii lixaad 1446, waxaan furaynaa, hadduu Ilaahay qadaro, insha Allahu tacaala, Masjid Abubakr Sidiiq fi Sheekh Barrow. Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Tuulada Sheekh Barrow ee deegaanka Lafey ayaa maanta laga furay masjid cusub oo casri ah. Tuuladan oo dhisneyd muddo 10 sano ayaa waxaa shacabka ay ku tukan jireen goob yar oo cariish ah. Muxsin wanaagsan ayaa shacabka u rumeeyey riyadooda, wuxuuna maanta halkaa loogu furay masjid ay ku haminayeen. Masjidka ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay markas lagu baran doono Qur'aanka Kariimka. Muxsinka ayaa sidoo kale u ballan qaaday in tuulada dhowaan uu dhisi doono madraso Islaami ah, taasi oo leh lix fasal, xafiis iyo musqulo.
Wuxuu ballan qaaday xaajiga, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo ducada ugu kaaminayna insha Allahu tacaala. Masjidka maadaama hadda uu dhammaystirmay, labada galaas oo Qur-aanka lagu baran lahayna ay diyaar yihiin, insha Allahu tacaala muddo yar oo dhowr bilood ah kadib inuu bilaabi doono madarsadii ciyaalka wax lagu bari lahaa oo ka kooban galaaska koowaad ilaa galaaska lixaad insha Allahu tacaala, iyo xafiiska macallimiinta iyo baraagtii biyaha lagu shuban lahaa iyo musqulihii la geli lahaa insha Allahu tacaala. Soo bishaaro kale maaha oo diyaara insha Allahu tacaala. Soo duceeya inuu Ilaahay cimrigiisana u dheereeyo, lacag barakaysan oo fara badan oo ninka Kenya u lacagta badan oo u xalaalsanada isaga Ilaahay ka dhigo iyo ama adduunka dhammaadaba taa lacag badan hadaa la helo, markii khayrka waa shaqo badan laga qaban lahaa. Marka ducadaas yaa la jirtaa reer Sheekh Barrow, shaqada dhismada yaa la jirtaa xaaji.
Shacabka deegaankaasi, wakiilka deegaanka Fino iyo culamaa udiin ka yimaaday caasimadda dalka ayaa halkaasi ka hadleen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa xaajigii masaajidkan oo Ilaahay sabab u dhigay inuu dhiso, inuu maaragtay asagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Alla subxaana wa tacaala ka dhiga khaalisan liwajhi lkariim. Fii buyuutin adina Allah an turfaca, guryaal waxaa jira Alla subxaana wa tacaala aas idmi oos amray in kor loo qaada, in la dhisa, in marka la dhisa kabacdina asaga lagu caabudo, in la weyneeya, in la nadiifiya, in la ixtiraama, in wanaagooda laga shaqeeya oo lagu wado masaajidda. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Waxaa cibaadadaas samaynaya oo masaajiddaas kor u qaadaya oo cibaadadaas samaynahayana waxaa waaya rag. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Weli Alla subxaanahu wa tacaala aysan ka mashquulinin beecsharadii iyo adduunyadii ay ku jireen, ay ka mashquulinin wanaaggaas inay sameeyaan. Marka Alla subxaanahu wa tacaala ayaana amray in masaajidadii kor loo qaado. Kor u qaadashadas culammadu waxay ku fasireen sidii uu ku fasiraya Imaam Qataada iyo Ibni Cabbaas kulli, waxaa waaye kor u qaadashada koowaad waxaa waaye binaa'uhaa, in marka hore la dhis, kabacdina lagu guto cibaadaadkii, kabacdi la ixtiraama aadaabta masaajidda ay leeyihiin iyo sida Alla subxaanahu wa tacaala ugu tirigalay la ilaaliya. Alxamdulilah, maanta marka sifadii iideedu Alla subxaanahu wa tacaala uuna amray howl ku saabsan ayaan maanta u fadhinaa. Marka waa fursad aad u weyn oo qofka muslimka aad iyo aad ugu farxi kara, maxaa yeelay Allihina abuurtay wax uu ku faraxsan yahay ayaan ku dhex jirnaa, wax uuna amray ayaan ka soo qayb galnay, wax uuna amray ayaan samaynay oo masaajidkii aan dhisnay iyo nidaamkiisa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, Alla subxaana wa tacaala aayado badan baa Qur-aanka ku soo arooray masaajidda, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Culimmada kale aan u dhaafaya fursadaha qaar, wax yar baan ka taabanayaa. Waa garanaysan aayadda masaajidda dhismadooda ka hadlaysa: inamaa yacmuru masaajid Allahi Man aamana billahi walyawmi alaakhir. Yani masaajidda Ilaahay yaa dhisay? Waxaa dhisay qof Allah subxaanahu wa tacaala rumey, aakharana rumeeyey. Marka hawl sahlan ma ah. Marka hawsheedeed ayaan maanta Ilaahay na soo waafajiyey. Cid Allah cidda dhistay iyo cidda ka qayb qaadatay kullina wanaaggaas iyo cidda kasoo qayb gashay ayaan maanta ku sifaysanay, aan ku sifaysannahay waa waxaan.
Khayr badan, masaajido badan buu Mandheera ka dhisay. Ma Nairobi hata masjid ayuu ku leeyahay. Waa u duceynaynaa nin walbo annaga nagama daan si gooni ah inuu duceeyo. Maxaa loogu duceynayaa? Laba kelimo. Maxaa loogu duceynayaa? Laba kelimo. Labadaas kelimo maxay yihiin? Adduun fi nicma, aakhirna fi ljanna. Adduun fi nicma oo caafimaad iyo xoolo wanaagsan, ilmo wanaagsan iyo cibaado wanaagsan iyo cilmi wanaagsan. Aakhir markuu tagana inuu jannada Ilaahay geliyo. Weli wuxuu codsaday, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ani insha Allahu tacaala inta adduun shaqayn karo waa soo shaqeeyey, waxaan rabaa hadda inaan Qur'aanka barashadiisa, lafdigiisa iyo macnihiisa inaan bartaan rabaa halaygugu soo toos." Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uu baryaynaa Qur'aanka carabkiisa Ilaahay inuu fududeeyo, Qur'aanka carabkiisa Ilaahay inuu fududeeyo. Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala "walaqad yasarna alqur'aana lidikri" weeye oo Allah subxaanahu wa tacaala uu fududeeye, asaga si khaas ahaan inuu fududeeyo. Carabkiisa markuu uu fududeeyana qalbigiisa uu ku sugo, qalbigiisa Allah ku sugo, Qur'aanka qalbigiisa Allah ku sugo, carabkiisana Allah uu fududeeyo. Cimri dheer oo Qur'aanka ku barto iyo caafimaadna Allah siiyo. Owlaadiisa Allah u barakeeyo, owlaadiisa Allah u barakeeyo, xoolihiisa xoolo barakaysan oo xalaal eh Allah u dhigo, xoolo barakaysan oo xalaal eh Allah u dhigo, xoolo diinta lala garab taagan yahay oo masaajidaha iyo madrasada iyo dugsiyaalka Allah u dhigo. Cimri dheer oo masaajido badan iyo madaariso badan oo ku dhisan Allah siiyo, caafimaad khayr qaban Allah siiyo, owlaadiisana Allah u barakeeyo insha Allahu tacaala. Annaga dhammaanteen dembigeenna iyo dembi waalidkeen baa laa dhaafo. Annaga dhammaanteen dembigeenna iyo dembi waalidkeen baa laa dhaafo. Magaaladan Sheekh Barrow magaalo barakaysan Allah ka dhigo, magaalo barakaysan oo khayr qabta Allah ka dhigo, magaalo dadkeeda muslimiin khaalis ay yihiin Allah ka dhigo, magaalo dadkeeda ay isjecel yihiin oo isxiriirinayaan oo qaraabanimo iyo islaamnimo ay isku xiriirinayaan Allah ka dhigo, magaalo diinta ay ka farcanto oo dugsiyaal badan iyo madaarisyo badan ay ka furmato Allah ka dhigo, magaalo khayr qabto oo barwaaqe Allah ka dhigo.
Masaajidka khayr Allah siiya xaajigan, Ilaahay cumrigiisa Allah barakeeyo, caafimaad degdeg Allah siiya. Meeshan sida ka muuqato, siduu sheekha ayad uu akhrinayay, inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi. Masaajid waxaa dhisi kara oo nin iimaan qalbigiisa isku jiro. Taad waxay u tahay daliil cad. Waxaana filaya kii koobaad inay ahayn oo masaajida hore u dhisay, kuwa dambena noo dhisi doono. Ilaahay markaa iyada iimaankaas Allah ku sugo. Waa daliil masan tusaale laga garanayo qofka mu'minka ah, nin xoolihii aas shaqaystay, intaynan xoolaheen nin kasta, nin xandha xoolo nool haystay iyo nin kaleba, nin kasta wixiis gadaalaad marsanaya. Ninkii maanta intii kasoo tagay xoolihiisa halkaas keenay, halkan Sheekh Barrow keenay, hooyadiis ay deganeen, aabihiis as deganeen, daashaas ugu yeelin, ilma ay u joogin, haddiina soo safray, diyaarad soo galay, jidkan raafkan waan soo galay, halkan xoolihiis ku bixi. Masaajidkan markaan arkayna standardka lagu dhisay, qiimaha loo dhisay, masaajidka ku yaalla Buulowda ma aha. Masaajidaha Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn iyo Garissa baad la nooc yahay, habka dibka loo geli, maxaan dhihi jiray, isbikayaalkiisa, siilinka la saaray masaajidka, maasha Allah. Camalkan marka iyada waa camal aad u weyn waay. Ilaahay marka iyada cumrigiisa Allah barakeeyo, xoolihiisa Allah u barakeeyo. Waa jid wanaagsan. Dadka kale oo ahlu khayrkana waan filaynaa inay ku daydaan oo meelaha tuulooyinka yar marka iyada wax lagu dayani kara laga dhisa. Taas meeshaasaan ugu baxaya. Midda kale, ree Sheekh Barrow, masaajidka waa la dhisay, waa la imaaday, waa la furay. Quraxdaani waxaana loo jeedo hawshan maanta idinkaa lagu wareejinaya, Sheekh Barrow baa lagu wareejinayaa masaajidkan. Biri ka maalin, bil ama 2 bilood kadib meeshan inay kibilaa ku ciyaarta lama rabo. Sheekh hadda waxaas ka hadlaya masaajidka iyo markaa iyada muhiimadda aad leeyahay iyo fadliga aad leeyahay iyo nadaafadii aadaabta masaajidka looga baahan yahay noola sheegay. Masaajidka inaan ilaashanaa nagala rabaa, nadaafadiisa la ilaaliyo, masaajidka aad markaa iyada gadaal usoo noqonin. Sanad kadib ama 2 sano kadib xaajigan taas meeshaan as imaada, gogashaan inay iyada sideeda taa loo baahan yahay, sidaan inay ahaato, sidaanay usoo udgeysa, wax bus ayna soo ay gelin. Masaajidka nadaafadiisaas ilaalisaan, raangigiisa la ilaaliya, camiritaanka kale oo la camiraayo oo cibaadada lagu camiraayo. Dadkii magaaladan deganay aaw masaajidka shantiisa salaadood waxaa la rabaa Halkaan safkaan hore ilaa safkaas in la buuxiyo, dadka duurka degan ay imaadaan oo xoolaha laga soo tago, salaada loo imaado, jumcada la buuxiyo. See jumca loogu tukanaya meesha jamaacadu ma joogte? Raro oo magaalada la keenay, magaalada lasoo camire, lasoo buuxiyo, masaajidkaas camir maal rabaa oo maasha Allah cibaadada masaajidka marka cibaado lagu camiro. Hadda dhismo waa la camiray, khayr Allah si xaji waa noo camiray, waa la dhisay, waa la qurxiyey, waa la raangeyey, gogol meeshaana la keenay.